Iyadoo aan la koobi karaynin waxqabadkiisa, kolley waxaan jeclay inaan wax ka taabto. Marka maasadu waxay ku bilaabaysaa, insha Allah bidmillah, sidan oo kale. Ummad yahay midkii marankii dadkii laamigaan marnaba laga maarmi karin, madaxweynaha ku muujiye midiyaa ku qoro. Iyadoo gudgudo roob iyo magaaxay uu daay galka damalaboodiyo gudihiisa xaajiga gabaltahay xaraadii, godomaduna buuxaan, gooyaduna dheragtoo, adhiguna gadiisii gabalgaab markay tahay dunduntiisii gaabneed hadba garab ka soo koray. Waxaan leenahay ku soco, ku soco, Alla guushaha horumar ku gaadhsiiyo. Dee mar labaadna hay maasida ku jirto, waxaan leeyahay mar labaadna hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, ku soo dhowaada Super Media. Halkaad nagala socotaan Super Media. Maanta waxaa inoo martiya oo garabka bidix fadhiya Abwaan Maxamuud Faarax Kaasaali. Soo dhawaa, abwaan.
Aad baan, Khadarow, adiga Super Media ugu dhowahay. Insha Allah Abdullahi Karim soo dhaweynaya, waana salaamantiin. Salaan kadib, halkan waxaan doonaya in kusoo gudbiyo maase gaaban oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, aan u tiran, insha Allah Abdullahi Kariim. Iyadoo aan la koobi karaynin waxqabadkiisa, kolley waxaan jeclay inaan wax ka taabto. Marka maasadu waxay ku bilaabaysaa, insha Allah bidmillah, sidan oo kale. Ummad yahay midkii mowlaheennan baa mahadda iska leh. Madaxweynahan intuu meel wax tare aan idiin marsee, maskaxdiinna fura. Kun masaajid iyo maxadada dhammaan jaamacadda aan laga maarmi karin, kuwa maamuliya kulli macallimiin, madaxweynaha kuu muujiyey midiya ku qoro. Ummad yahay midkii marankii dadkii laamigaan marnaba laga maarmi karin, madaxweynaha ku muujiye midiya ku qoro. Ummad yahay midkii mudaniyo sarkaal maareeye guud, madaxweynaha ku muujiye midiya ku qoro. Ummad yahay midkii marshadaa Berbere maalin iyo habeen xooluhu maraan, madaxweynaha ku muujiye midiya ku qoro. Madaxweyne yahow, magacii dalka waad muujisee, Cabdimuuminoo mar labaadnahay. Madaxweyne yahow, magacii dalka waad muujisee, magacaa jiro.
Abwaanku gabay cajiib inoo tiriyey oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynu kaa guddoomaan ku leenahay, isaguna ka guddoomi doonaa. Abwaan, mar labaad ku soo dhowow. Aad ugu faraxsanaya la kulankaaga. Ku soo dhowow, abwaan, mar labaad.
Aad baan, Khadra, u dhowey mar labaad. Maasada labaad waxaa iskale degmada Xaaji Saalax ee barakaysan iyo ciddii reer Damlawoodiyo garanaysa. Kolley dee rag badan oo Somaliland dira meesha jooga. Waxaanay ku bilaabaysaa, insha Allah biidmillah, sidan oo kale. Iyadoo gudgudo roob iyo magaaxay uu daay galka damalaboodiyo gudihiisa xaajiga gabaltahay xaraadii, godomaduna buuxaan, gooyaduna dheragtoo, adhiguna gadiisii gabalgaab markay tahay dunduntiisii gaabneed hadba garab ka soo koray. Maqashuna geedeedii intay gow mar wada tidhi, qaarka lagu gangaamo buuxsi lagu gibsiiyo, habli gacanta fudaa gaawo culayaan. Geed kastaba keega geyigoo barwaaqo ah, dhallintuna isgurato, gaaf loo sameeyo, giraarku badan yahay, ciqshiquna guyaal badan wuxuu gaafureegaba galabtaa ninku helay xumaddiisa garawaa.
Abwaan, abwaanku aad buu mahadsan yahay. Abwaan, maxaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaad fariin u faraysaa halkan?
Madaxweynaha waxaa fariin u faraya, waxaan leeyahay madaxweyne, sidii loogu talagalaad u shaqaynaysaa, doorashadaadi laguma khasaarin. Ku soco baan leeyahay, ku soco. Gobonnimaa lagu hayaa. Nin mucaarad nin muxaafid aada madaxweyne u ah, dheg loo dhigi maayo cid kasta oo hadasha. Muhiimaddu waxay tahay uun xilkii kula gudboona waad qabatay, horumarkii iyo dantii guudna waad ka shaqaysay. Dowladduna waa danta guuduun ee la wada leeyahay, mid gaari waxba ma qabato. Marka waxaan leeyahay sidii loogu talagala waa tahay, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaana jeclahay intii ka kaabanee kalena in aad gaadhsiin doonto. Waxaan leenahay ku soco, ku soco, Alla guushaha horumar ku gaadhsiiyo. Dee mar labaadna hay maasida ku jirto, waxaan leeyahay mar labaadna hay midhahaasaan oo laada, insha Allah bidmillah.
Abwaan, degmadaad gabayga u tirisay, degmada ama degmada ka soo jeedaa, ba sababta gabay ku tirisay macnaheeda iyo hawsheeda halkaa waxaad aad ka leedahay?
Kolley, Khadarow, anigu waxaan indhira Xaaj Saalaxa. Horta marka hore waxaan ka soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax. Somaliland dee waa i wada Somaliland, insha Allah bidmillahi kariim. Kolley halkaasuna waa beledkaygii, ammaan buu iga mudan yahay, insha Allah bidmillah. Keligeyna maaha, cid kastoo suugaanyahani waa meel aad u qadiimi ah oo aasaara waa lagu soo daraa. Marka waa meel sokayso meeshu maaha, waana degmooyinka aad ugu faca weyn bay ku jirtaa, imakana horumarkeedu aad u shaqaynayo. Markaa sidaa aad sheegtay, waxaan ahay dee nin deegaanka u dhashay, xaq baanay u leedahay intaa iyay ka badan ba iga mudan tahay iyadii halkii keena dee labadiiba. Marka insha Allah, iyadoo aanay qabyaalad ka hayn, hase yeeshee haddana dee waa leedahoo waa meel aad magac weyn. Inahaasaan kusoo koobi laha, insha Allah.
Abwaanku wuxuu maasooyin kale inoo hayaa mar hadduu iminka laba maasa laga hayaa, maasooyin kale muxuu inoo hayaa ku saabsan gobollada Somaliland oo kale sida Burco, Hargeysa, ba iyaga maasooyin ka tirisa?
Kolley waxaa jirtay maase laydhaa ayadana kolley ka hadlaysa dadku in ay wax qabsadaan.
Iyo meelo badan oo Somaliland ka mid ah taabanaysa. Markaa gobolka Daadmadheedh baa ku jira. Taana waxay ku bilaabaysaa insha Allah sidan: Dooxii Qargibiriyo sida Daad Madheedh iyo degmadeena Xaajiga, durdarrada burqanaya doogna uu ka soo baxay, dumarkii carruurtuna caana ay durduurteen, doobkan geel raacyo baarqabkiisa lagu diray dalamboobe ayaan umucyada daashoo doobtiisa caanka ah shimbiruhu dakaameen. Daayin mahaddi weeye. Dadka waxaannu leennahay uunka aan ku dayanoo sida Diliyo Boorame, ciiddeenna daabkaa dalagaan ka beerroo, daafigiyo hadhuurkiyo saabuul dilaaciyo midha aan daldalanoo darar weyne noqonne, daacadnimo ma keenna. Xarafkaygan deelka aan kuu darayo daa kaga qaadee, dadku wuxuu ku nool yahay daacadnimadu waa kow, isku duubni waa laba. Marka aad dadaashee danaha garatana, daayinka wax kula qaban. Marka aad dadaashee danaha garatana, daayinka wax kula qaban. Waa badan yihiin maasooyinkaygu yihiin, Khadrow.
Abwaanka intaas kusoo goygoyn doona insha Allah. Abwaanku wuu mahadsan yahay, waqtiguna soo si aad ugu mahadsan yahay. Abwaan, kusoo dhowow.
Aad baan idin salaamaya.
Super Media.
Khadar iyo Super Media ba insha Allah bidnillah wada shaqeynaa, wada shaqeyn wanaagsan baan leeyahay insha Allah bidnillah kariim. Horumar wanaagsanna waa wadaan, si wanaagsan baa barnaamijyada u gudbisaan. Waxaan leeyahay la shaqeeyo Super Media iyo Khadarba, way mudan yihiin in la shaqeeyo. Inaasaan kusoo kobila insha Allah.
Ayaa waa maastaa weyn.